Sirdoonka dalka Itoobiya ayaa shaaciyay inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Daacish, kuwaas oo ay sheegeen inay maleegayeen qorshayaal ka dhan ah Itoobiya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo weliyeena Ismaaciil Aadan Bariise.
Warbaahinta dowladda Itoobiya ee Fana ayaa sheegtay in shalay oo Sabti ahayd ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Fana ayaa sheegtay in raggan la qabtay uu ku jiro hogaamiye lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi, ayna abaabulayeen weeraro ay la beegsanayaan meelaha dadka ay iskugu yimaadaan sida hoteelada iyo goobaha cibaadada. Sidoo kale, saraakiisha ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaa tilmaamtay in xilligan la qabanayay raggan ay wadeen xog ururin, islamarkaana ay muuqaalo ka duubayeen goobaha ay doonayaan inay beegsadaan. Howlgalka lagu soo qabqabtay xubnahan ayaa waxaa si wadajir ah isaga kaashaday sirdoonka dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Warka ayaa intaasi ku daraya in meelo kala duwan ay ku sugnaayeen raggaasi, sida Addis Ababa, ismaamulka Oromada iyo gobolka Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adaha ammaanka Itoobiya ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Daacish oo doonayay inay unugyo ka sameystaan dalkaasi. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.